Kulan ay albaabadu u xidhnaayeen oo 20-kii bishani May dhex maray ninka ku guulaystay biladda nabadda adduunka ee hadda madaxweynaha ka dalka Bangaladesh, Maxamed Yunas, iyo saraakiisha sare ciidamada qalabka sida ayaa waxaa lagaga wada hadlay sidii xal loogu heli lahaa muranka siyaasadeed ee ka ogan waddankaasi, iyadoo warbaahintu ogaatay inuu jiro loolan loogu jiro xukunka oo ka soconaya magaalada Dhaka. Loolankani waxaa lagu tilmaamay dagaal qabow oo u dhexeeya ciidamada qalabka sida iyo maamulka ku-meelgaadhka ee madaxweyne Yunas. Xiisadda taaganna waxaa la sheegay inay khatar gelinayso mustaqbalka xukunka hogaamiyahani oo muddo 9 bilood ah xilka hayay, kadib markii bishii Ogos ee sanadkii hore 2024-kii kacdoon dadweyne lagu soo afjaray muddo 15 sana oo ra-iisul wasaare ay ka ahayd Bangaladesh Sheekh Xasiina oo hogaaminaysay xisbiga Cawaami League. Haweenaydani waxaa lagu eedeeyey inay geysatay tacadiyo ka dhana xuquuqda aadamaha, iyadoo sidoo kale ku kacday musuq maasuq, waxaana ay u baxsatay dalka Hindiya oo ay ku nooshahay. Maxamed Yunas waxaa la sheegay in haddii xiisadani ay joogsan weyda uu iscasili doono, isagoo hogaamiyaasha milatarigaba ka hor caddeeyey, sida ay warar xogogaali sheegeen, in jagada uu ka degayo. Dhanka kale, sarkaalka ugu sarreeya ciidamada qalabka sida, Genaraal Wekar Usman Samaan, ayaa waxa uu si cad u sheegay in doorashooyin ay tahay in la qabto bisha Disembar ee sanadkani, iyadoo dadweynuhu kalsooni aanay ku qabi karaynin dowlad ku meel gaadh oo aan la dooran.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.